Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa shaxdeena VIP da ee ciyaaraha la ciyaari doona caawa, kuwa oo isugu jira Euroga iyo Copa America. Marka waxaan isku dayi doonaa probability-ga ama possibility-ga ugu badan ee shaxda inaan kula wadaago iyo kooxaha 99% waxa macquulka ah. Marka haddii tahay daawashada kugu horeysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto si iyagana wax uga faa'iidaan muuqaalada aan halkan kusoo gudbino. Haddii mowduuceena aan kusoo laabano, ciyaaro fara badanaa jiro, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa afarta ciyaarood ee ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doono. Gameka koowaad waa Faransa iyo Netherland. France iyo Netherland waxaa ku saadaalinaynaa in labadan kooxood midkood uu badin karo, taa oo micnaheedu tahay ama Faransa ama Netherland labada midkooda badin karo. Waa shaxda kale ee dabcan muxuu ahaay possibility-ga winning ka haysatana Faransa oo double chance ah. Tusaale, haddii aad dhahdo Faransa waxay helaysaa double chance ama W2, waxaa leedahay X2, oo micnaheedu yahay micnaha kooxda labaad ayaa waxay heli kartaa badis ama bareejo. Waa dabcan possibility macquul ah oo 99% one ah. Haddii aad dhahdo Netherland badin karta ama Faransa badin kartana, waa qayb kale oo jirta, laakiin possibility ugu badan Faransa inay double chance heli karto waaye. Qaybta koowaad waa taa. Qaybta labaad ciyaaraheena waa Peru iyo Chile. Peru iyo Chile labadan kooxood midkooda badin karo, ama Peru waa badinayso ama Chile aa badinayso. Waa possibility ugu macquulsan ee possible ka ah, waana Copa America, waxayna isku group yihiin Argentina iyo Canada. So marka labadan kooxood kulankooda koowaad ay ciyaari doonaan, labada kooxood midkooda badin karo. Gamekeena saddexaad waa Georgia iyo Czech Republic. Czech Republic oo Portugiiska soo garaacay iyo Georgia oo Turki soo garaacay dabcan wada ciyaari doono. Gamekan waxaa double chance siinaynaa Czech Republic, oo waxaa leenahay Czech Republic waxay heli kartaa double chance, taasoo micnaheedu yahay Czech Republic inay ka guuleysan karto Georgia ama ay ka heli karto bareejo. Gamekeena afraad waa Portugiiska iyo dabcan Turki. Waana game xoogaa ka yaraaday gameka hore, laakiin waxaa leenahay Portugiiska double chance siinaynaa, taa oo micnaheedu yahay Portugiiska inuu heli karo badis ama bareejo. Weliba sida ugu badan inuu badis heli karay u badan tahay, laakiin maadaama risk aana loo baahnayn, waxaa leenahay double chance. So marka isku dar kooxeen waxaa noqon doonaa afar kooxood, oddkooduna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 3, waana odd possible ah oo macquul ah. Waa France oo double chance heli karta ama badin karta ama bareejo geli karta, Chile iyo Peru oo labada kooxood midkood badin kara, Czech Republic oo double chance heli karta iyo Portugiiska oo double chance heli karta. Marka haddii ay tahay daawashada ku channelka, waxaa xushmada kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.